Dee warqadii laga soo saaray gobolka Cityna waa kuwa war ka soo saaray, federaalkiina waa ka arrin ka soo saaray arrimihii doorashooyinka ee dhulkii laysku haystay aduu nanaga xoogga nanaga haystay.
Niyow.
Warkaagii ma federaal buu gaadhay shalay toole?
Waan arkayey, waa la qayliyey fosilaatan 21, ma 24 baan idhahayd, 21 iyo soo baxda waraaqda. Marka way ku ceebaysan yihiin laftarkeeda hadda. Ma hadday baraarugeen? Ma hadday maxaa la yidhaahdaayey, bahashan iyada, waraaqdan iyada maxay usoo saari waayeen doorashada ka hor? Say ku dhacday? Marka arrintaa iyada iyaga laftarkooda laga rabaa inay su-aasha ka jawaabaan.
Ta kale waxay ku leeyihiin, ma maqashay?
Hoostaan ku garaan garanaynaa.
Ragga federaalku iyo ku commission waxay ku leeyihinba markii aan deegaanada u gudbinay inuu mid walba soo gudbisto dhul doorashooyinka meeshuu ka qabanaya deegaan doorashada, raggani dowladda deegaanka haysto iyo kumayba darinba dhulkaas, wayba ka liiska way ka saareenba Cafartu, laakiin liiska way iskaga darsadeen.
Dee horta tan warka ankarow Canfartu wataan bay samaysay ahayd. Maxay ahayd ana koobigan unbay ahayd kolka, maxay ahayd ana sheekadan weli farba godin. Xitaa xagga Canfarta aad sheegaysa waxba kama jiraan.
Eeg, maya, Canfarta annaga muhiimad inay noo samaysa maaha, waa inaad fahantaan annaga maxaa inoo dan ah. Eeg, Canfarta inaan isku xidhnana looma baahno oo yar fahma dhalinyaro. Canfarta annaga waxba nagama gelin.
Asalaamu calaykum warwan. Salaam dhammaantiin.
Hadday, wacalaykum salaam, hadday wax soo riixaan ama waxay doonayaan ha soo qoraan, waxba annaga nagama gelin, waxay doonaan bay karaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye annaga maxaanu doonaynaa? Annagu maxaan rabnaa? Annagu waxaanu rabnaa deegaankeenii caddeeyo oo meel lagu buuxiyo oo la hubiyo oo la yidhaahdo deegaanku halkaasuu yuu dee sidaasay hawshiisu tahay in la yidhaahdo oo la caddeeyo, warka la caddeeya wanaagsan. Marka anu waxaan qabaa si dadku ay isku calool xaadhaan ummadda in loo iftiimiyo, weliba saxaafadeed in la qabto, shir saxaafadeed in la qabto, arrintaas ha la caddeeyo. Waysan hayn xafiiska maxaa la yidhaahdayey warfaafinta ee deegaanku waa inuu soo dhigaa, waa inuu warbixin ka keenaa, waa inuu warbixin bixiyaa. Hadduuna bixinaynin markaa far baa godan, waxbaa jira dee. Maxay kala dhuudhuumanayaan? Ilaa wuxuu waa dhul dad intaa leeg oo Soomaali iyo maxaa la yidhahdaa ummaddii deegaanka deganayd baa iskugu jirta ay ku baxday. Marka inay ka gagabadaan maaha.
Halkanow inaadan waxaan ku yidhi xasuuqii ilaa dhacayba adeecadaha iyo saxaafadda iyo inta ay sheegaysiba waa laga qariyey. Markaas sidee u rabtaa in hadda inay hadda ka saaciyaan oo bulshada kale ha sheegina la yidhi qof ka hadlaa la waayba, adeecadihii oo loo diiday.
Eeg, waa waxyaabahan doonaynaba haddaan ku bush garayno tan iminka hadda. Waagaasi waxaa loo diidayey waxay ahayd Etoobiya khalkhal galay, maxaa la yidhaahdayey, dhulkan baa caalamku ogaanaya, maxaa la yidhaahdayey, arrimahan hay-adaha xuquuqul insaanka soo faragelin, adi dee sumcad Etoobiya oo la dhowrayey ayaa loo qariyey dhiigga dhallinyarta iyo dadka maatida ah iyo deegaanada degan. Xataa in hay-adaha xuquuqul insaanka waraaq loo gudbiyo oo arrintan dadkan gurmad looga bixiyo dhowr boqol, dhowrka boqol ee kun yaa la diiday. Waraaqdii ciddii saxiixi lahayd baa iyaa ka gaabsatay oo guddoomiyaha gobolka oo wakhtigaas ahaa iyo federaalka iyo deegaanku way ka gaabsadeen. Xataa odayaha dhaqanka marka la weydiiyey waraaqdaasi waxay yidhaahdeen annaga waxba kama qaban karna deegaanka hadduu diiday. Marka waa la daboolaya wakhtigaas, laakiin hadda dagaallo la ogyahay baa dhacay oo waa la isku bareeray. Waxaa la isku hayeyna waxay ahayd saddex magaalo, saddexdii magaalona arrintu way soo dhaaftay oo ilaa deegaanka Soomaalida gudihiisay noqotay, oo magaaladii dan la helay oo degmada Afdam ka mid ah gacanteenu kuma jirto oo calanka deegaanku ka taagnaa aanan ku jirin goobaha muramka uu ka jiray. Midda kale ee meesha taalla waxa weeye, waa inaad fahantaanoo waa 116 goob doorasho. 116 goob doorasho maaha wax yar, waa dhul aad u fara badan.
Waa dhul aad u fara badan. Taa micnaheeda waxay ka dhigan tahay Casbuli baa ku jirto, Beri Weyn baa ku jirto, Gablelu baa ku jirto, degmada Ma-ayso dhammaanteed baa ku jirto, degmadan Afdam baa ku jirto, degmada Erareed baa ku jirto, degmadan maxaa la dhaha Ayshaca qayb baa kaga jirayso. Waa inaad fahantaan 116 goob doorasho wax yar maaha, waa wax aad u fara badan. Iminka hadda galbeedka City marka lagu yidhaahdo duunyarka degmada Daymeed keligeed waxay leedahay 11 degmada Afcasa ah, maxaa la dhahaa qabalaha Afcasa ah iyo shan qabalaha Garbaciisa ah iyo shan qabalaha Madana ah. Marka laysku geeyo waa 20. Dhuunyarna waxay leedahay marka laysku geeyo 20 iyo dhowr. Marka way ka baxaysaa labadii degmo, waa laga gudbayaa, waxaa loo gudbayaa degmadii Erar iyo degmadii Gablelu iyo degmadii Afdam iyo degmadii Maayso. Marka mid kastaba 20 ka soo qaad, sidaasay ku dhan tahay 116-kii. Min 20 goob doorasho marka laga soo jaro 116-kii saasay ku dhan tahay. Marka waxaan idin leeyahay in laga aamuso maaha, waa 116 goob doorasho. 116-ka goob doorasho in meel lagu hubiyo oo deegaanka uu ku hubiyo xaq baan u leenahay. Haddii kale codkan aanu dhiibanayna ee dadka galbeedka City, degmooyinka Afdam iyo Maayse iyo Erar iyo Gablelu, codkoodu maaha cod shaqaynaya ka dhigan tahay. Ma shaqaynayo codkaas, cod shaqaynaya maaha, cod maxaa la yidhaahdaayey dadban weeyi. Waa cod aanan maxaa la yidhaahdaay ahayn cod nadiifa oo madmadow baa ku jira. In la caddeeyo oo la yidhaahdo waa shacabkaasi 16-ka goob doorasho ay ka codeeyeen ma wax saxa mise waa waxaanan jirin, in arrintaa laga ay deegaanku sheegaan baan anigu qabaa. Weliba xafiiska warfaafinta hadday sheegi waayaanna, odyahan gobolka jooga ee dhaqanka ugaaska iyo ganduu ugu horeeyaan inay arrintaa ka hadlaan. Shalayba dee Abiy Axmed oo hadlay, shir saxaafadeed baa Diridhaba laga qabtay, waxaa la yidhi Diridhaba raaligelin ka bixi. Tanna waxaan doonaynaa inay yidhahdaan deegaanka Soomaalidu warbixinaa naga siiyaan. Annagu dhulkanaga gorgortan ka gali mayno, iyagoo hadday ka aamusaan annagu kama aamusayno. Waa hadlaynaa. Waxaan xaqiiqdiisaan doonaynaa, warkan xaqiiqdiisa iyaanu rabnaa. Federaal haddii uu dhulkan 60 goob doorasho u xidhay oo maxaa la yidhahdaayey 116-kan goob doorasho u xidhay oo la hubo oo ay xaqiiqo tahay, ha la sheego oo ha soo fadhiistaan media, ha soo fadhiistaan xafiiska warfaafinta, weliba isagaa shaqo ku leh. Xafiiska maxaa la yidhahdaa doorashooyinka deegaanku isagaa shaqo ku leh. Waa inuu caddeeyo, waa inuu yidhaahdo dhowrkaa goob doorasho iyaan Canfarta isku haysanaa, dhowrkan goob doorashona iskuma haysanno oo annagaa laynoo ansixiyey. Waa inuu yidhaahdo. Waa waktigii doorashada bilowgiina xisbiyada mucaaradku waa kay ka qaylinayeen. Waxaan leeyahay dhalinyaro inaan ka aamusno maaha arrintan, waa arrin inagu soo noqonayso. Haddii siyaasad ahaan lagaga guulaystana, dee dadka ha u sheegaan oo ha yidhahdaan siyaasad ahaan waa laynagaga guulaystay, waa laynagaga guulaystay, waa laynagaga gacan sarreeyey. Dee waa meeshay tabarteenu ina dhigta hana yidhaahdaanoo marka annaguna dhiirigelin baanu ka qaadaynaa. Waa wax caadiya, weligeed rag waa kala guulaysan jiray, waa kala adkaan jiray, wax ceeba ma aha. Dhulkeenniiba waa laynagaga adkaado, waa laynaga qabsaday oo haya. Dee doorasho haddii siyaasaddii lagaga adkaadayna, waxaan leenahay waa caadi, kolley rag way kala adkaan jireene, waxbaa ka baqanina hadalka ee hadla oo runta ummadda ha loo caddeeyo oo dhulkan madmadow ha laga saaro.
Halganku noo furaya aan kale hadal waa dhamaystay. Halganku noo furayay inaan halgano oo dhulkeena isaan loo kaleba. Talabaadna cadday kale kugu darayaa oo maalintii la sameynayay qarar la sameynayay, lacago badan baa la baxshay. Macalkininka Cafarta lacag baa laga soo qaaday, intaabay bixiyeen baa layidhi. Heer federaal intaaba laga soo qaaday. Anu maalintii baan gelinaya dhulkan inay tahay ka baxay nagalihi, maalintii baan sheegan oo lii qarab baa laga sameeyey oo u jirta 7 kilomitir.
Nafdhalada bal ii kaadiniyo shaashadaba kor ii tuur, TikToka kor ii tuuraybe. War bal shaashada garaaca niyow, inta daawanaysay bal sheergareeyo oo shaashada garaaca. Ku soco nafdhalada inaadar.
Marka maalintii isla markii waxaa laga sameeyey maamul baa laga sameeyey oo waxaa la ansixiyey maxay degmaheed ma mise waa khaldamaya. Qarabka markii baa la ansixiyey, maamulkii baa laga sameeyey, wixii oo dhan macal qoryo oo lacag waxaa baxshiyey federaalka, waxaa laga qaaday qayb intaa leeg, qayb leeg, qaybna waxaa laga qaadayay kilinka shanaad. Marka markiiba iyo si dadban baa loo dhameeyey oo dadka si wax nacam inay dadku dee kacdoon sameeyaan, waxay kaasi wax waa la khabiir kale ayay dadka keed hadday dhaqan tahay hadday iyo hadday siyaasiyiin tahayba.
Markiiba qalabkii waa la keenay, maamulkii waa la sameeyey, wixii dhan la sameeyey, sidii waa lagu dejiyey oo halkan magaalada niyaha ahaydba. Marka markaan sidaa markaa u aragnay inaan halgankiini wadno untii, maadaama baraha bulshada joogno oon dhan kastaba aan faraha gelino, taa xaq baa u leenahay halganka inaan xoojino oon foorsooyinka aan riixino ugu sugan insha Allah. Waayo dhul xoog baa naga qabsaday, xoogna lagu soo celinaya. Taa oo dee macaalim ragga OLFT waxay yidhaheen, mucaaradkii waxay yidhaheen dee in dhulkan xoog dhulka intii naga haystana xoog baa naga haystaa.
Eeg naafdhaladow Naafdhaladow, dadka horta waa inay fahmaan labada degme ee Duunyar iyo Daymeed federaal uma diiwaan gashano, deegaankana uma diiwaan gashano. Waa inaad fahamtaan, federaalna uma diiwaan gashano doorashooyinka, deegaankana uma diiwaan gashano. Haddana waxaa lagu leeyahay shan saddexdii degmo ama saddexdii goobood ee aanu Canfarta isku haynay codkoodii waxaa lagu bixinayaa ama maxaa la yidhaha laga codaynayaa Qoodaaran iyo Qaraf. Qaraf baa saxaaradii la geeyey oo laga codaynayaa. Okay, shantan goob doorasho intaanan gaadhinba, degmooyinkan idil ee Duunyar iyo Daymeed iyagu ma yihiin degmooyin diiwaan gashan? May, ma diiwaan gashano. Duunyar Afdam bay hoos tagtaa. Dhalinyar, waa inay saa u fahantaan. Duunyar doorashada waxay hoos tegaysay Afdam. Maxaa la yidhaahdaaye, Daymeedna waxay hoos tegaysay Ma ayso oo degmada Ma aysay iyay cod ahaan raacaysaa. Marka waxa aan anigu u baahanahay
Marka kuwa xidhan ba ma magaalooyinka xidhan aad sheegaysiba marka meeshaas ishoos tegaya?
Waa degmooyinka aanan dee aan ummadda loo bayaamin.
Loo aqoonsanin.
Ha, iminka degmo lasoo magacaabay oo sabab loo xidhaba aan la garanaynin. Marka degmadan waxay ka dhigan tahay waa af un, macnaha maba jirto, maaha degmo jirta, wax jiraba maaha.
Oo uma diiwaan gashan, oo waxaad leedahay Ankara uma diiwaan gashan. Maxay ahayd?
Ma diiwaan gashano.
Sababtuna waa maxay marka?
Ma diiwaan gashanaba de, waa sababtaan u baahannahay. Iminka hadda iyagu waxay uga warwareegayaan inay hadlaan oo ay caddeeyaan goob doorashooyinkaasi. Anigu waxaan u arkaa un su'aal baa imaanaysa ah: Dhuunyar iyo Daymeed may diiwaan gashan yihiin? Hadday diiwaan gashan yihiin, maxay midna Afdam u raacday, midna Erar u raacday, midna Afdam u raacday? Eeg, weliba Duunyar laba qaybood baa loo kala qaybiyey: qaybna waxay raacaysaa Erar, qaybna waxay raacaysaa Afdam. Degmadan kale ee maxaa la yidhahdaayey Duunya Daymeedna waxay raacaysaa Ma ayso. Marka waa arrin aan anigu aad ula yaabanahay. Waxay noqonaysaa haddii degmooyinkaasiba ayna jirin, isla gobolkii cusbaa ee la sheegayay laftarkiisu ma jiro, waa been. Waxaan dhan waa magac Ciisaha unba la rabaa in lagu seexiyo oo lagu samarsiiyo oo maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo degmooyin iyo gobol baan idiin magacawnay, laakiin waxba kamaba jiraanba. Marka 116-kan goob doorashona markaasay soo baxayaan oo ay caddaanayaan, ay bannaanka imaanayaan.
Iminka xaqiiqada ka hadashay aan kale waa kaa dadaa, waa saade, adna waa ogtahay, Ilaahayna uu ogyahay, qof kasta uu ogyahay.
Siyaasiyiinta markaa, siyaasiyiinta beesha Ciise ee meeshaa jooga iyo wixii dee Ciisaha u ah maaragtay madax meeshaas dee Etoobiya may ku baraarujsan yihiin arrintan markaa iminkaad sheegtid? Because waa arrin aad u halisteeda leh, mogtahay.
Way iska ogi, way ogyihiin. Waaba dee midana waa middan laga meeraysanaya luwaaday, middan laga meeraysanaye aan leeyahay xafiiska warfaafinta ee heer deegaan iyo maxaa la yidhahdaaye xarumaha goob doorashooyinka ee ama xafiisyada goob doorashooyinka u qaabilsan ee heer deegaan waa inay caddeeyaan arrintan, waa inay caddeeyaan sababta maxaa keenay degmo degmo kale dul saaran, degmo degmo kala lagu dhex codaynaya.
Dadkan waxaa Haa, waa
Iminka hadda haddii la yidhaahdo Cali Sabiix iyaa waxaa codkeedu raacsan yahay Dakhil.
Somaliland ka jirta weeyaan. Dakhil hoos tegaysa. Waa halis.
Anoo Ankaro, halka waxbaa iga soo baxay, Ankarow, halka waxaa iga soo baxday.
Si qurux badan u fahansiiyey.
Naabdhood yirsu, naabdhood yirsu. Halka waxaa iga soo baxday meeshan haddii
Kelmaddan waa qaadanaya. Waxa weyn waxaa laga yidhi saddexda magaalo iska ilooba, bedelkeediina gobolka City, maxaa la yidhaha, gobolkan galbeedka City dhexdiisa ayaan dee niga sameynaynaa degmooyin. Intii bay ku qanceenna walaa warfaafin bay ka sheegaan, wana saa ugu macnaysiin daan karo. Dhulkan waxaa laga yidhi daylooba, bedelkeediina degmooyin baan niga sameynaynaa gudaha dowlad deegaanka dee Soomaalida. Tiina waa lagu dhawaaqay, laakiin weli agabkeedii iyo wixii oo dhan dee maxaa la yidhaha, waxqabadkii, maxaa la yidhaha, asaasiga oo dhan weli loo bilaabin, laakiin waa la magacaabay.
Horta anu xabad baan doonayaa Ciisaha halkaa degan Badidoodu kaarka dhalashada Etoobiya dadka Ciisaha waxaa dabeecad waxay iska leeyihiin meesha ay degan yihiin way degan yihiin oo iyagaa le, laakiin haddana dowladaha ka jiriyo waxaas iskama diiwaangeliyaan oo nacam dee dhalashada meesha ma qaataan kaarka dhalashada. Inaa kaarka dhalashada markaad haysatid baad kaarka codeynta qaadan kartaa, moogtahay, amba aad noqon kartaa inaad diiwaangashan tahay oo dee moogtahay meesha may qaataan oo kaarka dhalashada may wada haystaan mustawaqada oo doorashada.
Waa haystaan, waa haystaan. Ma Etoobiya Ciisaa degan dee dadka reer guuraaga ee baadiye mooyaan, laakiin dadka tuulooyinka degan, tuulooyinka diiwaangashan oo dhan dhammaantood way haystaan kaarka diiwaangelinta way haystaan.
Degmooyinka waxa looga aaminsan yahay.
Etoobiya Soomaalida degan Ciisaha number one aba Etoobiyaanimada. Ciisu waa Etoobiyaan caadiya oo Etoobiyaan dhab ah. Soomaalida kalea diidiido oo markay dani ka gashoon bay qaataane. Ciisu waa iska Etoobiyaan, xataa isagoo waxba ku falayn buu qaataa.
Mimay qaadashadu waa muhiim, soo ma ogid inaad wadanka dhalashada ka haysatid? Waayo meesha waaba degantoo dhulkaagii baa ku yaala, waa muhiim. Waa waxyaabaha iminka reer Somaliland Ciisaha guban jooga hoos u reeba, waa taa weeyaan. Kaarka dhalashada ma haystaan, marka kaar codeen ma qaadan kartid, waxaagina waa lagugu dul codeynayaa mugti. Meesha adu aad lahayd baa xildhibaano kale kasoo baxayaan, dad kale kasoo baxayaan, waayo dadkaasi way codeynayaan, kaarar bay haystaan, meeshay doonaan marka ha ka yimaadaan. Marka inaad iminka degmooyinkan aad leedahay degmooyin kale hoos tegayaan, waa dad inaad degmada meel banaana maahna, dad kalaa jooga, dad baa ku
Ilwaada aan ku fahansiiyo, codka laguma xisaabiyo kaar qofku inuu haysto.
Hee.
Wara codku lamaba codeeyaba sanduuqa. Maana daawan horta fiidiyoda inaan nii soo dhigo wey xaggan. Mid la baafinaya Xaliimo la idhaaho, Xaliimo sanduuqeeda aw waa kan ugu rid 50 50 Xaliimaa leh, 50 kale Casoowa leh, 50 kale Faarax baa leh, 50 50 baa loogu qaybinayaa kaararka. Dadkaba maba kaarba xataa dadka xataa ma qaataan. Waxa codeeya badankooda kaararka haddii la geeyo 1000 kaar, 1000-ka kaarar waxaa loo qaybinaya afartan sanduuqa meesha taallo. Waad ciyaaraysa.
Oo qofku iskii uma dooranayo qofku rabo.
Eeg, sawir yaroo guud oo la bixiyaa jirta oo sawirkan dee laga dhigayo in meesha doorasha ka jirto oo la dooranayo, laakiin
Marka ma wax Ciisaha khusay keligood loogu dhaqmaya baa mise waa wax Etoobiya oo dhan ay saas ku dhaqanto?
Etoobiyadoo dhan wey. Waa Etoobiya iska dhan wey.
Qowmiyadaha ku nool.
Waa Axzaabdi, waa axzaabdi, waa BB waa lagula qaybtamaya.
Etoobiya dhan. Etoobiya oo dhan Dhowr eeg, hal xisbi unbaa iminka hadda tartamaya, waa ina fahantay.
Oo ma anoo dooran baa markaa codkaygii hebel loo qaybinayaa iyo heblaayo?
Haa, adoo jecliin yaa loo wada qaybin.
Maya. Eeg, dad waa la siinayaa kaararka. Qaybta la siinayo maahina qaybtii aanan la siin iyo kaararkii soo haray oo dhan sanduuqyada loo qaybinaya.
Loo qaybinaya qasab, waa BB ma loo
Sanduuqyadan baa loo qaybiyaa oo lagu guraa oo shaambadda ku dhifo dhac hebelow sanduuqa ku rid waa lagu ridayaa.
Dadna loo dad looma baahnaba, dad looma baahnaba markaa.
Hadday xataa dadku codayn waayaan, caadi codkaas wuu soo baxaya. Haddii 10,000 oo cod la geeyey degmadan iminka, tusaale Afdan baa 10,000 oo cod la geeyey, moogtahay, 10-kaa kunoo cod ma khasaarayo.
Qof baa la siinaya, la odhanaya hebel baa kusoo baxa.
Dadka tartamayo unbaa loo qaybiyaa oo codadka waxaa la yidhaha un waa 1000 soo maahan, afar nin baa tartamayso, mid 250 siiya unbaa la odhanaya.
Marka way wada dadkuna way soo wada baxaan.
Haa, way soo baxayaan dadku hadday xataa la codayn waayo way soo baxayaan.
Okay, iminka wixii xildhibaan sharaxnaayo dhan way soo wada baxeen.
Ah, BB soo baxeen dhammaantood.
Haa, kuwii BB way soo wada baxayaan.
Kuwii bibid waa kuwa dowladda barwaaqo soo maaha?
Haa, iyo kuway dowladdu wadato.
Ee mucaaradka ay u saartay.
Iyo inta dowladdu wadato.
Ah,
Ay mucaaradka u saarta, magaca mucaaradka wadato, laba nin baa ku jira. Labada nin ee soo bixi waxay u badan tahay oo iyagu BB ka madax bannaan waa Doctor Yuusuf iyo Rayaale Xamuud. Rayaale Xamuudna sabab baa loo taao maadaama xisbiga ONLF ka mid yahay, weliba garabkan dowladda isku dhiibay uu ka mid yahay, in laga dhex arko oo la yidhaahdo siyaasad wuxuu doonayaa Abiye. Mucaaradkiiba xataa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, baarlamanka Itoobiyada ku jira, moogta. Marka waxa la doonayaa in qaab noocaasa loo soo saaro dad
Ankara xataa heer wasiir baa kale, macal wasiir baa kale, maadaama uu yahay xisbiga mucaaradka.
Ha, wasiir baa la geynayaa oo wasiirka waxaa loo wadaa Cali Samare Sigadoo markii hore mucaarad ay isla haayeen, wasiirka xuduudaha ahaa, booskiisi waa kiis laga casiliyey, moogtahay, uu bannaan yahay. Marka Cali Samare Sigad booskiisii baa loo wadaa odaga Rayaale in wasiir laga dhigaa la doonayaa oo Waa laska wataaba. Wax waa wax iska cad, waa wax banaanka iska yaallo, laiska ogyahay. Xataa kuwa codaynaya, kuwa kale way ogyihiin.
Ciisuhu mise wasiir buu ku leeyahay? Mise wasiir buu ku leeyahay baa
War waa is salaamay Ankar iyo Warsooye Ilwaa Dabariyo, dhammaantiin waa is salaamayna fadhaladii. Maxaa haysaa?
Waar Ankarow, su-aal ba meesha taa leeyahay. Eeg, isleeda degmooyinkan la sameeyey, waxan ay dowlad deegaanka uga wareegayaan waxa weeye waxay u baahanaysaa maalgelin.